Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mukhtaar Robow waxa uu qorsheynayaa inuu isaga tago wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu ka sheegay khudbaduu ka horjeediyey ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana loo arkaa Mukhtaar Robow in markan uu culays weyn ku hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xamse ayaana saaxiibadiisa u sheegay in dhowr jeer uu dhibsaday hadallo ka soo yeeray Mukhtaar Robow, islamarkaana marka uu xil wareejinta xafiiskiisa ugu sameynayey si weyn uu iskaga ilaaliyey. Xogihii ugu dambeeyey ee Mukhtaar Robow iyo halka uu ku wajahan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Masar iyadoo kaashanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay qorsheynaysaa weeraro rasmiya oo ay ka fuliso gudaha waddanka Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya wacad ku maray in jawaabo aad adag ay ka bixin doonaan iskuday walba oo Masar ay qaado. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ma waxa uu lugaha u gelin doonaa dhibaatooyin soo kabashadooda ay adkaan doonto? Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiye waxaa la dhigay mid ka mid a isbitaal ku yaala wadamada Carabta, waxaana hadda la sheegay xaalkiisu inuu aad u sii xumaanayo hogaamiyahan keligitaliska, iyadoo waayihii dambe aan meelna lagu arag muuqiisa iyo maqalkiisa toona. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey la xiriira caafimaadka Axmed Madoobe iyo isbitaalka la dhigay halka uu ku yaallo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana Jigjiga waxa uu Cagjar ugu sheegay arrin farxad gelisay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxa uuna wacad ku maray inuu tillaabo cad ka qaadi doono maleeshiyaadka Canfarta oo weerar ka geystay deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyihii hore ee xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale afhayeenkii ururkaasi, ayaa hadda waxaa loo magacaabay dhowaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Robow ayaase waxaa loo arkaa in culays weyn markaan uu ku hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaga jigadaasi u magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayuu dhowr jeer hortiisa ka sheegay inuu iskaga tegayo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Robow mar uu ka hor hadlayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya isagoo la wareegaya xilka loo magacaabay ee wasiirka wasaaraddaasi, waxa uu sheegay in maalmo kooban uu sii joogi doono wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkan ma ahayn mid si weyn loo hadalhayay amaba loo falanqeeyey, waxaase loo arkayey war kooban oo Mukhtaar Robow uu sheegay, islamarkaana u arko inuu isku diyaarinayo cid walba oo wasaaraddaasi loo soo magacaabay inuu ku wareejiyo haddii isaga xilka laga qaado. Balse mar kale oo xaflad isaga lagu maamuusayay uu ka qayb galay, Mukhtaar Robow mar kale ayuu isagoo qoslaya si cad ugu celiyey in wakhti kooban uu sii joogi doono wasaaradda diinta ee awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkan markaasi waxa uu yeeshay fasiraad ka duwan kii hore, waxaana dadku isweydiiyeen halka uu u socda Mukhtaar Robow oo hadda jagadan loo magacaabay iyo sababta mar walba uu ugu celinayo in wasaaraddaasi waqti kooban uu joogi doono. Arrinkan ayaa dhaliyey hadalhaynta ugu badan, waxaase wax walba ay isbedeleen, arrintuna cirka isku sii shareertay kadib markii Mukhtaar Robow uu ka qayb galay xaflad lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena golihiisa wasiirada u ahayd xaflad gogoldhig oo noqonaysa tii ugu horreysay oo ay si toosa uga qayb gala. Robow oo hadal laga siiyey xafladdaasi waxa uu ra-iisul wasaare Xamse oo soo fiirinaya markii saddexaad ku celiyey in wasaaraddan uu joogayo wakhti kooban, isagoo ka sheekeeyay xaalado adag oo uu soo maray. Dad badan ayaa waxay u arkaan in xilligaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhagaysan waayey hadalka, waxaana la arkayay ra-iisul wasaaraha oo isku adkaynaya islamarkaana isku dayaya inuu dhoolla caddayn aan qalbigiisa u daadegsanayn soo bandhigo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu wajahayo xaalad culus oo la xiriirta arrinta Mukhtaar Robow iyo la shaqayntiisa. Markii Mukhtaar Robow uu xilka la wareegayey, ra-iisul wasaaruhu waxa uu gudaha xafiiska la soo galay xubno ka mid a ilaaladiisa gaarka ah, waxaana kaamirooyinku soo qabteen iyagoo taagan hareeraha ra-iisul wasaare Xamse, xilli xubnaha kale ee wasiirada aan sidaasi lamida loo adkayn ammaanka ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka fakerayo qaabka shirka golaha wasiirada uga soo qaybgeli karo Mukhtaar Robow Abuumansuur. Masarna iyada oo kaashanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay doonaysaa Soomaaliya inay ka weerarto waddanka Itoobiya, waxaana dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday waddanka Masar, iyada oo Cabdulfataax Asiisi Jamhuuriyadda Carabta ee uu hogaamiyo ay ka dalbatay in dowladda Soomaaliya ay siiso goob ay saldhig militari ka samaysato.
Waxaa khubaro amni ay tibaaxayaan in saldhiggani uu noqon karo ubucda dagaal dhex mara Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa markan inaysan dheg jalaq u siinin tillaabooyinka Masaarida iyo wax walba oo la xidhiidha isku dayada Masaaridu ay waddo ay ku doonayaan in ay saameyn ugu yeeshaan gudaha Itoobiya iyo sidoo kale biyo xireenka laga sameynayo webiga Niilka. Balse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markan waxa uu sheegay in qayb ka mid a koronto laga dhaliyey biyo xireenka, wejigii ugu dambeeyeyna si toosa hadda loo gudagalay. Masar oo hadda doondoonaysa saldhig laga siiyey Soomaaliya ayaa la soo wariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga yaabo saldhigga inuu ogolaado. Waxaa la sheegay inay keensan doonaan diyaarado dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee cududa Masar. Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa loo arkaa inay tahay waddanka hadda ugu awoodda badan dhanka militariga Afrika, waxaana la rumaysan yahay in weeraro toos ay kaga qaadi karaan diyaaradaheedu dagaalka gudaha Soomaaliya. Dagaal Soomaaliya gudahooda laga qaadana waxa uu ka dhigan yahay Itoobiya oo iyana soo jawaabta, meesha dagaalku ka dhacana ay noqon doonto gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khubarada ammaanku u soo gudbinayaan in uu ku adkaysto in wax tallaabo oo la xidhiidha Masaaridu saldhig ay ku yeelato gudaha Soomaaliya aan la helin, si la mida madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo si cad u sheegay in waddankiisu uusan geli karin laba waddan khilaaf kale oo u dhexeeya, islamarkaana aan loo soo waaridi karin gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna, maalmihii ugu dambeysay lama hayo maqal iyo muuqaal toona, waxa uuna ku xanuunsanayay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa la soo wariyey in Axmed Madoobe uu ku jabay musqusha ku taalla gudaha madaxtooyada Jubbaland, islamarkaana odayga oo wax badan jamhad soo ahaa soona hogaamiye Al-Shabaab, xarakada Xisbul Islaam iyo sidoo kale jabhaddii iyo dhinacyadii la dhihi jiray Raas Kamboni, ayaa waxaa ku soo dhacay xabado kala duwan isagoo ka dhaawacmay meelo dhowra, waxauna ka dhutiyaa mid ka mid a labadiisa lugood, iyadoo la soo wariyey kufitaankaasi suuliga in dhaawac halisa uu ka soo gaaray. Xogo aan la xaqiijinna waxay sheegayaan in dhaawac dhabarka uu jiro. Sidoo kale waxaa jira lugta uu ka dhutinayey oo iyadana ay danqadeen nabarradii lugtaasi. Waxaa la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, balse waxaa la sheegay in xaaladiisu ay sii darnaatay. Nairobi oo noqotay goob doorasho oo saxmadeedu badan tahayna uu qaadi waayey, taasoo sababtay in hadda loo qaado dhankaas iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana la soo wariyey in maalmihii ugu dambeysay uu ku jiro isbitaal ku yaalla waddanka Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa muddo ka badan 10 sano maamulaya dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo Jigjiga gaarayna waxa uu la kulmay madaxweyne Cagjar iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad deegaanka. Maamulka dowlad deegaanku waxay si cad ugu sheegeen inay wajahayaan culaysyo kala duwan, dagaalada kaga furan dhinacyada xadkana uu u dheeryahay dagaalka Canfarta, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu u ballanqaaday Cagjar in wax badan uu ka qaban doono dagaaladaasi. Waxa uuna u sheegay maleeshiyaadka Canfarta in ciidamada militariga Itoobiya ay qaadi doonaan tillaabooyin adag oo ay kaga jawaabayaan isku dayada ay ku gardaraysanayaan Soomaalida. Sidoo kale Abiy waxa uu sheegay in ciidamo gaara loo tababari doono dowlad deegaanka, qaabka militarigana loo hubayn doono, kuwaas oo Canfarta cashar u dhigi kara haddii ay suuragal noqoto. Warka Warqaba TV-na waa intaas.